Waxaan leeyahay Axmed Karaash hooyadiisaa sariir saaran oo Ceerigaaba degan. Intaa uu jiray 10-kaa sane ee iminka Somaliland ugu dambeeyey colaaduhu ka jireen Laascaanood iyo Puntland aynu sheegnay, marna Puntland madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, mar qura hooyadii muu soo eegi karin, awooduu ku soo eegana muu lahayn. Hadduu leeyahay talaan ku leeyahay Ceerigaabo oo reerkayga ku leeyihiin ama awood bay ku dhex leeyihiin, wuu iman lahaa dee. In badan baanu waxaanu ka celcelinaynay, nabadda kala talinaynay dhallinyaradayada iyo dadkayaga aanu kala hadlaynay oo aanu lahayn war nabadda ha la ilaaliyo oo dadkan waddadii nala dhashay oo deegaanka daaya. Se laakiin maanta waxaanu iila eeg tahay oo ay iila muuqataa Axmed Karaash iyo rag lamid oo lamid ahoo siyaasiyiina iyo rag cuqaale oo lamidii sida ay u hadlayaan inay maanta reerka Dhulbahanto la odhan jiray Ceerigaabo dhasha afka kaga qaadan doonaanoo tii Laascaanood ka dhacday mid ka daran ay ka dhici doonto oo ay noqon doonto iqabay iwaa. Inamada reer ay soo gawaabinayaan ee Baran iyo Hadaftimo iyo ay keeneen ay leeyihiin Ceerigaabaynu leenahay, Ceerigaabaynu tegaynaa, Ceerigaabaa laba meelood kala noqonaysa. Ceerigaaba ma noqonayso, weligeedna noqon mayso, ahaanna mayso. Ciddii leh baa leh. Haddii nabad lagu deganaan waayo, nabad lagu joogi waayo, biyaha macaanee ceelkaa haantoo noqoday ee biyaha macaan la cabi waayo oo nabad lagu cabi waayo, wallahi wallahi waa lagu kala tegaya iyo billahi iyo tallahi. Nabadda mana laga shaqayn maayo. Waddada ay ka baxaan way yaqaanaan. Waxa weeye waa 120 kilomitir bay u jiraan marka qiyaasta dhabtaa la sheego. 120-ka kilomitir, 80 kilomitir waxa degaa Muuse Ismaaciil baa degaa. Bal waayahay, halkuu maraya hadduu iminka Ceergaabo duulaan ku soo qaado? Sidaa duulaan soo qaad, xaguu ka soo dhaafaya jeesaska halkaa yaalla iyo reeraha halkaa yaalla iyo tuulooyinka halkaa yaalla? Waxa weeye kabtay meeday baa ka dhici doontaa. Waayo Gooja Cadday ka yar heleen lib talaxumo ku timi oo Muuse Biixi iyo saraakiishiisa talaxumo kaga timi ah ay ka heleen, ayay waxay u haystaan inay weli elanka meel kasta libti ka gaari karaan ama ay libti ka haystaan. Saasna mid dhacaysa ma aha.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sanaag oo maanta telefishinka Horyaal waraysi gaara ku siinayey halkan oo ah hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay islamarkaana ka jawaabay hadalla dhowaan ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan waxa uu si cad u sheegay inaan Cerigaabo la wada lahayn, hase yeeshee la wada dego, ciddii ka horisa colaadna ay iyadu qaadan doonto mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca.
Arrinkaasi wuxuu ila muuqdaa arrin khalada. Khaladka ay tahayna waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo cid baa degtaa, deegaankeedana loo yaqaanaa, kana arrimisa oo arrinkeeda tarta. Qoladaa Dhulbahantee deegaanka way nala degaan, waa dad nala dega se laakiin deganaanshiyahay nala degaan dee ma aha mid ay lahaanshiye ay leeyihiin sida Laascaanood oo kale, waa mid ay nala degaan oo magaalada qariib ku yihiin. Haddama fahamtay? Cid walibana de magaalo way degtaayo deegaan way. Iminka Dhulbahanta iyo Warsangalabada Burco deegaan way ku yihiin oo guriga waa ku leeyihiin oo waa degan yihiin. Deganaanshiya dee taaba waa la yidhahdaa. Se laakiin magaalada Ceerigaabo kamana arrimin karaan, hadalkeedana ma jaangoyn karaan, taladeedana ma jaangoyn karaan. Waxaan leeyahay Axmed Karaash hooyadiisaa sariir saaran oo Ceerigaaba degan. Intaa uu jiray 10-kaa sane ee iminka Somaliland ugu dambeeyey colaaduhu ka jireen Laascaanood iyo Puntland aynu sheegnay, marna Puntland madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, mar qura hooyadii muu soo eegi karin, awooduu ku soo eegana muu lahayn. Hadduu leeyahay talaan ku leeyahay Ceerigaabo oo reerkayga ku leeyihiin ama awood bay ku dhex leeyihiin, wuu iman lahaa dee oo way ka muuqan lahayd. Sidaa uu iminka u marayo Hadaaftimo iyo Xudun oo kale u marayo ayuu u iman lahaa Ceerigaabo. Ceerigaabo maaha meel layska soo galo ama loo yimaado. In badan baanu waxaanu ka celcelinaynay, nabadda kala talinaynay, dhallinyaradayada iyo dadkayaga aanu kala hadlaynay oo aanu lahayn war nabadda ha la ilaaliyo oo dadkan waddadii nala dhashay oo deegaanka daaya. Se laakiin maanta waxaanu iila eeg tahay oo ay iila muuqataa Axmed Karaash iyo rag lamid oo lamid ahoo siyaasiyiina iyo rag cuqaale oo lamidii sida ay u hadlayaan inay maanta reerka Dhulbahanto la odhan jiray Ceerigaabo dhasha afka kaga qaadan doonaanoo tii Laascaanood ka dhacday mid ka daran ay ka dhici doonto oo ay noqon doonto iqabay iwaa. Ha, midda labaada kalaan leeyahay waxa weeye inamada reer ay soo gawaabinayaan ee Baran iyo Hadaftimo iyo ay keeneen ay leeyihiin Ceerigaabaynu leenahay, Ceerigaabaynu tegaynaa, Ceerigaabaa laba meelood kala noqonaysa. Ceerigaaba ma noqonayso, weligeedna noqon mayso, ahaanna mayso. Ciddii leh baa leh. Haddii nabad lagu deganaan waayo, nabad lagu joogi waayo, biyaha macaanee ceelkaa haantoo noqoday ee biyaha macaan la cabi waayo oo nabad lagu cabi waayo, wallahi wallahi waa lagu kala tegaya iyo billahi iyo tallahi. Nabadda mana laga shaqayn maayo. Waayo nabadda waxaa lagu shaqeeya marka dhinaca kaleed nabadiisa raadinaysa, wanaagiisa raadinayso, markuu kula arki waayo. Waayo Gooja Cadday ka yar heleen lib Talaxumo ku timi oo Muuse Biixi iyo saraakiishiisa talaxumo kaga timi ah ay ka heleen ayay waxay u haystaan inay weli elanka meel kasta lifti ka gaari karaan ama ay lifti ka haystaan. Saasna mid dhacaysa ma aha ama jirta. Sababta aan u jirin waxa weeye, deegaanka Ceerigaabo waa deegaan ballaadhan. Waxa weeyeen 82 degmo, saddex degmo mooyaane inta kale Isaaq baa degaa. Waayo halkay soo gaadhayaan, soo dhaafayaan, waddada ay ka baxaan way yaqaanaan. Waxa weeye waa 120 kilomitir bay u jiraan marka qiyaasta dhabtaa la sheego. 120-ka kilomitir, 80 kilomitir waxa degaa Muuse Ismaaciil baa degaa. Bal waayahay, halkuu maraya hadduu iminka Ceergaabo duulaan ku soo qaado, sidaa duulaan soo qaad, xaguu ka soo dhaafaya teesaska halkaa yaalla iyo reeraha halkaa yaalla iyo tuulooyinka halkaa yaalla? Waxa weeye kabtay meeday baa ka dhici doontaa. War haddii aad nabadda garan weydo, aad nabadda ilaashan weydo, wallaahi Axmed Karaashi ragga lamid waxaan leeyahay, war hooyooyinkiina sariirta saaran baydin eelxumo usoo jiidi doontaan oo say uga baxaan hadhow garan waayi doonaan. Mid labaadna waa u sheegaya, war ganacsatadiinna madax xanuun iyo dhiikara ku ridinina. Hantidoodii maanta Ceerigaabay taallaa. Dhulbahanta maanta hantidiisii Ceerigaabay taallaa. Maanta hadday saadaan xabad ka rida, hantidooda halkay marinayaan? Masamaday marinayaan? Meerkabtaray ku qaadayaan? Xagay bal marinayaan? Waa in la isweydiiya, adeer. Wax waliba isweydiin bay u baahan tahay, wax walibana talay u baahan tahay. Haddii aanay tala intaa ka ballaaran aanay yeelan, odayaashooda waxgaradkii aanay ka hadlin oo hadalkaa ka jawaabin, wallaahi bilaahi tallaahi dhab bay u dhacaysaa, dhab. Waayo inamo badanoo ciil qabo oo aanu haynaa baa jira, oo waayo wixii ay Gooja Cadde ka samaynayeen iyo inamadii madaxa la iskaga taagayay ciilkoodii rag ay hayaan baa jira. Maanta meesha lagu aarsan karaa waa Ceerigaabo, waanu ognahay se, laakiin annagaa gacanta ku hayna fidnoolaha, gacantaanu ku haynaa, gacantayada kamuu bixin se. Laakiin iminka waxa weeye, war fidnooloohiina sii daaya oo gacantiina ka saara.